Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Haddii adiga aad sirtaada sadrigaaga ku ilaalin weysi oo aad ku xifdin weysi oo aad ku qarin weysay, ma laga yaabaa qof aad u sheegtay sadrigiisa inuu ku qariyo oo kugu ilaaliyo sirtaada? Sidaas darteed waxaa arkaysaa dad badan oo dhahaya: "Hebel, aniga sirteedaan kuu sheegtay, waxaan aniga qarinaya aan adiga bannaanka kuu soo dhigay, kalsooni daraa igu riday, sirteeda inaa bannaanka dhigtid ma ahayn, qofaan aamini karo ama aan ku kalsoonaa kara ma tihid." Tusaalaha yar kugu filan waxay tahay, waxaan inay sir yihiin adiga waa ogeed. Haddii aad qof u sheegtidna, sirtaada ama ha fiicnaato ama ha xumaato, in ay fashil ku dhammaanaysa way og tahay. Sidee marka qof kale ugu aamintay? Sadrigaagaba waa hayn waaye adigee, qof kale sidee ugu aamintay oo aa isku tiray qofkan sirtaada waa ku ilaalinaa? Anigoo taas la yaaban ayaa waxaan arkay cibaara ama abyaad uu tiriyey Imaamu Shaafici raximahu Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay: "Ida almar'u afshaa sirahu bilisaanuhu walaam calaa khayruhu fa huwa axmaqu." Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, qofka hadduu asaga sirtiisa carabkiisa ku faafiyo, qof walba u sheeg sheega, macnaa osba u sheeg sheego, haddii uu fashil ku yimaado noloshiisa ama wuxuu sheega lagu ceebeeya beri, inuu qof eedeeyo, kheyrkiisa eedeeyo oo yidhaahdo: "Hebelaasaan iga sheegi, hebelaan sirteeda ku qarsadi, asagaa ka mas-uulaya waxaan," hadduu yidhaahdo, axmaq waaye, macnaa doqon waaye, weliba dabbaal waaye, damiir ma laha. Maxaa yeelay dheh, satrigaaga ama calooshaada ku haysan wayse, cariiriyaa dareenta. Dad waxaa jira aan caloosh waxba ku haysan kara. Mathalan, ninaa naag ka soo zinaystay, labadooda layba taagneedba arrinta waa qabahaa, asoo markhaamoy ama asoo caadi ee saaxiibkiis u sheegaya: "Wallaahi heblaay iyo ani xalitoon dhigna waa yaabaysaa, kaalfoorta badanaan dheelni." Macnaa caadi ma aha. Qofkii alaas les qabsaa, makuu kharihaa? Makuu kharihayo? Waa sheegaa, welib waa sii sheegaa asagana. Marka adaa kharsan way sirtaada, maxaa yeele qofka khaladka aa samayseen iyo adi oo keli ayaa ogaa arrintaas. Qof saddexaad haddiis ogaado, ma qarsoomaysa taas? Ma qarsoomayso. Marka sidaas darteed Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: "Ida almar'u afshaa siruhu bilisaanuhu walaama calaa gayruhu fa huwa axmaqu." Qofka sirtiisa ama wuxuu sameeyey carabkiisa ku faafiyo, haddana eedaya kheyrkiisa ama qofka uu sheegay, qofkaas axmaq waaye, maxaa yeele caqliba ma qababo. Haddana beejka kale wuxuu leeyahay: "Idaa daakha almar'u sadruhu bisirihi," hadduu qofka sirtiisa uu macnaa oo haayo ay ciriiriso ama culeys ay ku noqoto inuu haayo sadrigiisa ku haayo, ya asadri aladii istawdacta bisiriha adyaqun. Wuxuu ku leeyahay, adigii sadrigaaga xamili waayey inaad sirtaada haysid, haddii qof kale sadrigiisa ku xabishid oo dhaad sirteeda iyo ilaali ama saanan suubi, asaga naftirkiisa cariiriyay ku tahay, ma celin karo, ma hayn karo, way ku culus tahay. Macnaha isla markii waxaas bilaaba inas faafiyo: hebel saanas lahaayee deh, hebel saanas yiriyee deh, hebel saanaa laga sheegaaye deh. Warka waa wadaa. Macnaha dad waxaa jira haddii war loo sheego oy calooshaba fuuraysa ilaa ay ka shuuqdo, waxaas aaminsanyahay markiis waramo os warka sheegaleeba caloosha inay shuuqayso. Marka sidaas darteeda waxaa arkaysaa qofaa muuqaal laga soo qarxiyaa la leeyahay: "Walaahi hebelaan ku kalsoonaaday, asaga le iga soo qarxiyey, asagaa iga soo jibiyey, asagaa saanyeel." Waxaasoo dhan been iyo huraa waay. Dad waxaa jiraa sirtooda aan qarsan karin, hadday xumaan tahay iyo haddii ay wanaag tahay, jecel inay dadka la wadaagaan. Macnaheeda inay kufaanooyin mee waxay sameeyeen ma garanayo, in la ogaada may rabaan waxay sameeyeen oy dadka la ogaada may rabaan, berina waa ka shalaanayaan.
Sidaas darteed ayuu Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: ida almar'u afshaa siruhu bilisaanu walaam calaa khayruhu fa huwa axmaqun. Qofka sirtiisa qof walbuu aragtid oo sir laga haayo ama war asagaa sheegay. Sidaas darteed Soomaali waxay tiraahdaa: labo wixii ay ku fakdo mid ka midaa sheegi, saddex wixii ay ku fakdane saddexdood mid ka midaa sheegay, haddii la ogaada waaye macnaha. Ma fahmusaa? Zamankaana saaxiibba ma jiro oo sirtaada aa ku keedsan kartidoo oo ku qarsan kartid. Maxaa yeelay dhe, Carabta xataa waxay dhaha, qof markii aa dhahayd waraan kuu sheegaaye, warkaama ii qariney ah, qofka dhehe walaahi bilaahi waa kuu qarihaa, sirag bi'ri alcamiiq aa lagu leeyahay. Haddiisba qofku dhaho sirtaada ceel dhexdeeday ku jirtaa, ma laga arkaa ceel dhexdeed disaaf biilay arkay, wax kale ma arkay ay ku jirtaa lagu leeyahay. Qofkaas wuxuu diyaar u yahay markii saas u dhaqaaq isla markiiba telefoonkiisa inaas qabsado. Zaman aan telefoon jirina asaas lisku aa war liska sheegi jire. Haddoo telefoon, WhatsApp, TikTok, YouTube, Facebook, waxyaabahaas dhag ay jiraan, yaa sir kuu qaryaa iyo Snapchat. Marka sirtaada culeysiyay kugu naqanin, satrigaaga ku hayso, ama a fiicnaato ama a xumaato, waxa waaye adigaa kugu koobnaato, waa badbaadaysaa. Muuqaalkan waxaan jeclaystay intaasoo kaliya inaa idin sheego. Haddii ay kula weyn tahay warkaan, war weyn waay runta ku anfacayo. Haddii ay kula yar tahayna, kuley tabe wax macna agtaada makalaa, hortaada ugu soco, sirtaada qofkii rabtidna u sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.